Waxaan joognaa Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Sida maanta aad arkaysaan, hotelka marba marka ka dambeysa waxaa soo gaaraya dadkii laga bixiyey ama laga dudumiyey guryihii dowladda ee ay degnaayeen. Dadkan oo siyaabooyin kala duwan loogu bixiyey guryihii ay degnaayeen ayaa waxa ay kulan la yeelanayaan madasha samata bixinta mucaaradka uu hogaaminayo guddoomiyaha madasha ahna madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed. Xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka ayaa waxa ay xaalkooda ay ka wareysan doonaan dadka la barakiciyey iyo sida noloshooda ay tahay. Sidoo kale madasha iyo dadka banaanyaalka ah ee guryaha laga bixiyey ee ay degnaayeen ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan sida dib u dejin loogu samayn karo iyo dadaalada madasha ay waddo. Marba marka ka dambeysa Hotelka Jaziira waxaa soo gaaraya siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta, waxaana ay hadda ay wadaan madasha samata bixinta xubnaha mucaaradka diyaargarowgii ugu dambeeyey kulanka ay la leeyihiin shacabka laga bixiyey guryihii ay degnaayeen ee dowladda siyaabooyinka kala duwanna loogu bixiyey. Daqiiqadba daqiiqadda ka dambeysa waxyaabaha ka soo kordha shirka u furmaya madasha samata bixinta mucaaradka iyo sidoo kale dadkii laga bixiyey guryihii dowladda halkan ayaad kala socon kartaan. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, Hotelka Jaziira ee Muqdisho.